Siyaadiyey, wuxuu soo siyaadiyey gobolladii dhisnaa inuu ciidamo ku raro, inuu dhaho habeen barkii baan taleefanada lacag ugu diraayo, gobol kasta ciidamadiisa waxaa ku leexay koox baa ku dhexleeya si ay u afgembido. 25 dowladood oo meesha isku keeno, midba midda kale cayrsanayso oo adduunka isku soo laayay. Caalamka wixii fanka ahaayoo la bixinayay waa akoon ku shubtay. Daraad waad ogeydeen, 5-5 milyan buu gobollada siiyey. $967 milyan baa sanadkan inta la hayo baa la bixiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood ku yimaaday wuxuu ka tagay asigoo raja iyo niyad jab jihaada u raacay. Garaadadina kabahay u geliyeen. Shalay markuu Muqdisho ku bahdilayena waa u sheegeen: "Saaxiib, meeshan dan baa ku keentay inaad noo imaado, maada rabin 5 bilood Muqdisho ilbaabada maada naga xeran lahayn." Maanta Laascaanood inay dahab noqotona Allah ka dhigay. Fursadii Cirre ee lagu aqoonsaday ayaa ka dhigay markii Waqooyi Bari aqoonsigeeda cirka Alle ka soo rido. Dad barakaysanoo ducaysan oo Alle barya ayaa ahayn. Ilaahayna waa nagu guulay. Khiyaanada aad nagu samaynaysane waa kaa, way kaa soo baxday in Turkida, Sacuudigii, Suudaan safiirkoodii ee Qatar, adduunka dhaqaale meel kasta laga soo shumo. Hadda wasiirkaaga Fiqi marka hore shirka ka bilaabo waa cararay, Qadar ku maqan yahay. Lacagtii aad inta usoo aadeen inaad Laascaanood tagta aqoonsataan, lacagti kaashii hadda idiin soo qaadowa.
Waad ogeydeen, afar gobol buu 5-5 milyan oo dollar siiyey. Meel uu geeyey lama hayo. Ciidan kuma dhisin, waddo kuma dhisin, isbitaal kuma dhisin, argixisadii waddanka haysay kagama saarin. Waxa weeye abaaraha ka jira waddanka wax uguma qaban. Doorashaan samaysanayaa buu waa anaa isku caana shubaya, cidna u joojin mayo. Horta mid baa inii sheegayaa, Xasan muddo yar baa u hadlay xilligaan u qabanay, waana jiidaynaa, lugtaan ku dhegayna. Waxa weeye dadka Soomaalinimadaa deeqda. Dowladdii Soomaaliya dib baa loo soo celinayaa. Cidda taladeeda Xasan Sheekha isku dhigeen way ku dhacaysaa, asagayna isku meel ku dhimanayaan. Laakiin wixii Soomaalinimo rabaa, Soomaali maanta xaaladeedu meel xun bay maraysaa. Gacan Xasan Sheekhna kuma jiro, gacan Soomaaliyeedna kuma jiro. Waddankii baad ujeedaan, Somaliland intay bixisay buu ta ka daba tegay, aniga ma ay soo madhaan, anaa ini yaqaana magacaysa. 250 nin oo Etoobiyaan ah oo Malasiya u shaqayn jiray Xayla Marya oo shuruucda adduunka yaqaana oo hor fadhiistay oo boorsooyin warqada uga buuxaan, wax uu soo saxiixay lama yaqaano. Shala Turkiga waad ogeydeen, Xamar markii uu ahaa baarlamaanka saxiixa, baarlamaan tuugaha baa baarlamaanka ku dhex jiray, warqadaha aqriinina. Dadkii Soomaaliya iyo ceelashii shidaal ku jiray buu ku wareejiyey, horey ka wada saxiixeen. Nin kasta boorso madooba habeenka guriga loo hordhigay, berri saxiix baa layidhi, warqadaha miiska lagu soo saari doono. Wax gacan ugu jira Xasan Sheekh ma jiraan. Dee shaqadii buu nagu celinayaa waddankaa. Waxaa weeye annagaa maalintii lagu kala tegay keennay haddaan reer Puntland nahay iyo rijinkaa Puntland, dadka dega, beeraha dega ma kala reebayo. Hadday meelaan ka qabana xaaladdu maraysaa, waan la wareegaynaa talada dowladnimada, waan soo celinaynaa. Nimankaa Somaliland oo halkaa u dhaqaaqayna miiskaan la fadhiisaynaa, Soomaalinimada soo fadhiistaan leenahay, miiska waxaad qabanaysaan waa laydinkaa xaalayaa. Waa idiin soo gaashay maasanta.
Waaya, ninka la ahdo Haaruunow, 10 daqiiqo qaado, soo gebagabee hawshan oo gobonimana loo hadal, dowladnimaa loo baahan yahay.
La iska kala waa niyow, horta adduunkan cadaaladii baa ka guurtay. Waxa eed sheeganaya nin midnimadii iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed lahayd marka mowqifyo cadcad laga qaato, qof go'aankiisii la og yahay, maantana Imaaraad hoosta uga jiraa, wuxuu sheeganayaa inuu masiir iyo talo Soomaaliyeed wax ka toosiyo. Waa shame of you.
Haaruunow, intaana kugu xidhin 10 daqiiqaa meesha yaalla Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka wadaagaye. Waqooyi Bari aaway? May seexdeen?
Haa, qof hadduu Waqooyi Bari soo qabtana waan sheergaraysanaynaa, shantiisu qaadanayaa.
Ha, ma doodi karaan iyagu, iyo iska soco adigu 10 kaba.
Haddii kalena anaa sii dhammaysanay niyow. Marka anugu waxaan qabaa Haa, anugu waxaan qabaa inaanan reer ama qoys laga hadline, qarannimada iyo meesha loo socdo in laga hadlo iyo dowladnimadan Soomaaliya inay hana qaado.
10 kaba adigu qaado.
Meelaha caqabado looga hayay, caqabadahaasi gebi ahaanba waxaa la diidanaa inay dowladnimo hana qaada oo saddex waxyooloodba yeelata in mar walba caqabad lagu ahaado. Ina ciidan dhammaystiran oo xuduudihiisa sugo dowladnimadu inay yeelato waa laga soo horjeedi. Khayraadkiisa dal la soo baxa inaan yeelanana waa laga soo horjeeday. Dastuur iyo doorasho xora inaan gaarnana intaana waa laga soo horjeeday.
Caqabadahaana meel laga soo galo iyo surun laga soo gamalo baa Soomaali jiid. Marka aan afka ku dhufto niyo, anigu state waxaan ka soo jeedaa Galmuduga, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waa isteedyo ama shacab dowladnimada u diyaara, qofkii hoggaanka qabtana inay la shaqeeyaan diyaar u ah, weliba ayagoo ah nafurayaasha dalkan ama la dagaalama argagixiso ama cid alliya ciddii soo hunguriyeysa si cad bannaanka u soo istaagto oo tabeelayaal soo qaadato. Xilligii MAU-ga shacabkii bannaankay taagnaayeen. Maanta oo nimankaas koofiyo dhuubtaa waddanka soo hunguriyeeyaan, bannaankay taagan yihiin. Aqoonyaankooga iyo culummadooda iyo siyaasiyiintooduna bannaankay taageen. Waa mowqif cad oo qofka muwaadinka xaq loogu leeyahay. Aragtida qofka muwaadinka Soomaaliyeed ama hoggaanka maanta nimanka koofiyo dhuubka intuu sacabka u tumo hoosta soo gashay, xilligii MAU-giisana mowqifkiisa aan ogeyn, maantana mowqifkiisa idaacadaha weliba annagoo Soomaaliya horteena intuu soo istaago nagu qeexaya sida uu rabay iyo sida uu taageersan yahay, si cad aanan la gabanayn. Waxaan leeyahay caqligaas iyo cilmigaas in laga tashto waa wuxuu ra'iisul wasaaruhu sheegay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dad in loo taliyo iyo in loo tashto iyo in laga tashto baa jiruudha inagu qeexuu yidhi dadkaas wakhtigeedii baa la jooga. Waa run ra'iisul wasaare, hadallo badan baa laga qoday. Hadalladaana waa waxa taariikhda gala xilligii khudbaddii maanta Waqooyi Bari caleemasaarkooda in Soomaaliya dad laga tashto inay yeelato oo weliba loo tashto inay yeelato muuqato, dad intaasoo dhan samayn kara inay yeelato, ummadda u tashta, dalkana u tashta inay jirto, waa wax cad oo loo baahan yahay oo biyo kama dhibcaan si loo gaaro waxaa la rabo. Caqabad baa Soomaaliya hortaagan. Caqabadaasi, hangoolkaasi uu ra'iisul wasaaruhu noo sheega, meel buu ka jiraa. Meeshaasi mar walbaba jallaafayn dowladnimo u muuqata, shacabkiina way ku taageersan yihiin. Waa kuwana haddana loo hor fadhiya. Weliba indha adeeg baa mataqaana aa la dhameeyey. Niman koofiya dhuuba inta lasoo istaagaa la leeyahay dowladnimaan adiga kaaga sheekaynaya. Huwa amahay? Anigu yaan ahay marka? Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo boor bannaanka la taagan oo le waddankayga lama qaadan karo, anigoo muwaadin Soomaaliyeed oo gurigayga iyo miiskayga bannaanka ii yaalo oo bagaashku ii saaran yahay cashuurtiisa dhiiba, aniga oo toddobada wiiloo ila dhalatay ama afarta ila dhalatay argagixisada la dagaalamayso, whatever they are, meel walbay joogaan, ba waxaa la rabaa in qarannimo iyo Soomaalinimo iyo dowladnimo layga sheekeeyo, iyadoo koofiya dhuub la taageersan yahay, ayadoo shalay MAU-ga la taageersanaa. Anigoo statekeygii dowladnimada uu agteeda taagan yahay, uu leeyahay mudane madaxweyne, whatever he is, hadduu yahay nin mataqaanaa ku abtirsada iyo nin aan ku abtirsanin. Waxaa lagu faanaya anigu dowlad walbaan ridaa, anigu dowlad walbaan ridaa oo dowlad walba oo soo taagta caqabad baan ku laf dhuun gashaan ku halkaas. Waa to be proud of, waa la iskula wen yahay. Weliba faan baa laga dhiganaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin wuxuu ka faano buu nin ku faana. Anigu inuu statekaygu caqabad dowladnimada ku noqdo nin anu waan ka faani lahaa, runtaanan u sheegi lahaa inaan dhihi lahaa caqabad soo taagan baan noqonnay. Shalay waan ka hor taagnayn, maanta waan hor taagannahay, berrina waan hor taagannahay. Waa is very guarantee inaad berri aad hor istaagaysa, waayo mowqifkaagaaba mucaarad u samaysa. Waa inuu caqli la yimaado. Marka waxbarashadii la diido oo caafimaadkii la diido oo ehelnimadii la diido, ehelnimadii in la diidana waxaa kaaga cad iska dhaf Soomaali kale waxaa lala qaybsatay. Waqooyi Bari waa niman ehel ahaan iyo deegaan ahaan iyo dad ahaan la wadaago. Maanta dhallinyarta iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ugu istaageen waxay xaq shacabkaasi u leeyihiin. Madaxweynihii baa gartay, shacabkii baa arkay, dhallinyartii baa taagan. Yaa diidan? Dadka halkaana la joogaa diidan. Dhalasho ahaanna waa ugu sokeeyaan, dhiig ahaanna waa ugu sokeeyaan.
Ayse guestiga soo gal, ku soo laaba guestiga.
Haa, dhaqan ahaanna waa ugu sokeeyaan. Marka la fiiriyaa Waqooyi Bari maxaad ku diidanaysaa? No, nothing about all. Wax uu ka og yahay mala, wuu diidan yahay bas. Halkaa waxaa ka muuqda wadajir oo dhan ba inuu diidan yahay, midnimo inuu diidan yahay. Anu maxaan u taageersanahay? Anu waxaan u taageersanahay waxa iiga muuqda berri laba gobolba iyo saanay noqonaysaa state. Ana I don't care about shit that. Anu waxba igama gelin weli waxay noqonaysaa. Anu waxaa ii cad waxa ayagu rabaan.
Ayse guestiga ku soo laabo, adigii laha kor fadlan guestiga ku soo laabo.
Aniga waxaa ii cad waxa Soomaalinimada rabta inaan la helo. Aniga waxaa ii cad dalkan iyo dadkiisa iyo diintiisa in la difaaco. Anu meel hoose inaan eega maaha. Marka ay timaado waxyaabaha qaarkood, waa inaan waxyaabo badan iloobo. Marka ay timaado waxaan anigu ahay iyo waxaan aaminsanahay, markay timaado qadiyadaha, waxaan anigu qabo waa inaan meel dhigto. Haddii lay dulminayo, haddii lay dhibayo, haddii meel hoose lay geynayo siyaasadda, waxaan ilaalinayaa ka weyn. Waxaa ka weyn wadanimadii, waxaa ka weyn islaamnimadii, waxaa ka weyn Soomaalinimadii, waxaa ka weyn waxaan annagu leenahay oo dhaxalka ah.
Oo waay shantii dambana way kaa dhamaatay inaad.
Shantii kale ii wad, shantii kale ii wad. Dadkaan wacyi inaan u furo.
Baa ku Haray waa kaa ilaaway, in badan baad ku socotay.
Haa, shantii kale iigu dar. Muxaadaro inaan dadkaan u jeediyo waa.
Muxaadaro weyn in loo qabto waa
Saddex laba sharci la'aan baad u qaadatay, saddexdaa sharci u qaado siida. Maciishay gasiga soo gal fadlan adiguna.
Haa, soo gal niyo. Marka waxaan rabaa niyo, annagu way naga go'an tahay Soomaalina inaan la meel mariyo, inay Raas Casay, Raas Kambooni, inaan maalkeenna u bixinno, inaan nafteenna u bixinno, inaan dowladnimada taageerno. Qofkii ag yimaada, qofkii dowladnimada yimaada oo madaxweyne ah oo nidaamka sharciga ku yimaada, inaan taageerno meeshuu raba ha ka yimaado, ama Xasan ha ahaado, ama Xuseen ha ahaado, ama Axmed ha ahaado, ama Jaamac ha ahaado. Statekeennu wuu taageersan yahay, shacabkeennu wuu taageersan yahay. Muwaadiniin u dhinta dhaqaalan dhiibay noqonaysa. Waddankan cadow buu leeyahay. Siyaasaddan 4.5 baa lagu qaybsaday. Nin mataqaanaa 4.5 kii ka maqana male. Statekaaga marka aad diidday wasiirkii gaashaandhig oo taliyaha ciidanka diidday oo qarannimadii aad diidday oo aad diidday gebi ahaanba in laguu yimaado, waxay noqonaysaa in sida maanta dhacday dhacdo, in siyaasad laguu galo, in caqli iyo cilmi lagu isticmaalo. Waxa waaye niyow, meeshan koofiyo dhuub iyo mataqaanaa Ruush iyo Maraykan iyo Shiina we playing for the game uu ninkani la ciyaaraya. Yoolkani wuu ka sarreeyaa dadkan localka. Madaxduna hore waxa u sheegtay intaan naqaanay dhaafto. Waa run, waayo tusaale ahaan siyaasaddu waxa usoo qaadanaysa markuu qofku yaqaano chess, baashaan chessta la yidhaah, iyo markuu yaqaano mataqaanaa laadhuuda, markuu yaqaano IQ-giisa wuu kala sarreeyaa. De laadhuuda waa quluc quluc baa laga siiyaa, waa la tuuraa, laakiin chess he needed to be waxa u baahan yahay qofka education, aqoon, barashay u baahanta, barashay u baahanta. Iga qaba saaxiiba waa dhihi karta. Marka madaxweynihii inta yaqaana oo reer Qasaxa iyo reer Jaamaca, dastuurka in lagu soo laabto waay. Firaaq dastuuriya lama ogolaan. Labadaasuu yaqaanaa madaxweynuhu, labadaas yaqaan. Firaaq dastuuriya ma ogolaan.
War ma lay maqlaa?
Yaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Aniga ma lay maqlaa?
Anigu cidna ma maqlo, meeshaa maraya bilaa khad baan malaynaya. Ma lay maqlaa?
Fiican baa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlayaa.
Niyo, anigu waan ku maqlaa. Firaaq dastuuri iyo waxa lama ogole, qarannimaa la isbaraya. Firaaq dastuuri iyo waddankan iyo labadaa eray way dhaaftay. Baashaan siyaasadda intaan naqaana way dhaafto, hore noogu sheeg. Waa run, adu waxaad taqaanaa reer Qasax iyo reer Jaamac. Mashiinay kaa gashay kaamay geli. Ma yuhuud koofideed baad aad tuurtay? Waa maya, kaamay gelin. Ma MAU iyo Ethiopian oo 100 milyan may kaa dhex gashay? Maya. Ma Qaramada Midoobay iyo caalamkay kaa dhex gashay? No, you can't play, ma ciyaari kartid, waayo dabaashaa maba taqaanin. Siyaasi yaqaana Ilaahayna la Kulmiye maanta. Waa in la taageero, waa in la ag istaago. Dalkana inuu hana qaado waa ina naf iyo maal loo huro. Dowladnimadu inay hana qaado waa ina maal. Shalay waxaad arkaysay ciidamoodaa kusoo gabagabaynaya, ciidamo qaran oo heer federaal ah state ka yimid. Caqli iyo cilmi iyo ogolaansho iyo walaalow kumayna iman. Siyaasad bay ku yimaadeen, salaam bay qaateen, waajibaadkoogii sharciga ahaa oo dastuuriga ahaa oo nidaamka ahaa bay guteen, deegaankoogii iyo dadkoogii bayna u laabteen. Waxaana waa qararag annagaa hor istaagayniyo walaal iyo iskuma dilayniyo maaha, cidna ma dilayso. Ciidamadaas waajibkoogii guteen, wayna baxeen. Dagaal baa loogu cilaamiyey? May. Amniga madaxweynaha iyo xukuumadday sugayaan. Waajibaad dastuuri ah.
Soo dhawaada Cumar iyo Xaaji Xirsi ugu xiran adeer.
Waajibaad dastuuri ay lahaayeen, nin weyn oo
Way kaa dhacday Harun.
Waxaan kusoo gabagabaynaya nin qabyaalad waqtigeedii waa laga gubay, qarannimaa la isbarayaa.
Adeer Xasan u sheeg qabyaaladda.
Haa, Xasan waaba wataaba hawshiisa. Marka mid baan rabaa inaan kusoo gabagabeeya. Nin Xasan markaad aragtiin socodkiisa iyo markaad aragtiin qosolkiisa, ma iila eg tahay nin 3 bilood iyo 2 bilood u dhimanta? Qamaana waan ku weydiiyey.
Socodkiisa qamar ma nihina, qamar kala sheekaysa.
Qamaano, qamaanow, qamaan baa su-aashaa weydiiyey. Qamaanow, nin 3 bilood u dhiman tahay markaa aragtid hadalkiisa iyo sug sug sug.
Qosolkiisa naagtiisa la weydiiyay
Bal inaad qabso
Maya, markaa aragtid haa, dhaaf. Markaa aragtid actionkiisa
10 daqiiqo, 10 daqiiqo somaad qaadan.
Oo waa dhammaatay. Qamaanow, ma u eg tahay nin 3 bilood iyo 2 bilood u eg tahay markaad reactionkiisa aragtid, nin ka fikiray?
Maya, wuxuu eegyahay boqor, boqor buu eegyahay. Waa saas, waa dad ku qanacsan inaad soo dhawow.
Aa laguma baryo, mid lagaa baryayo ma waa mid muuqaalkeeda uu leeyahay. Aad baa umahadsanta.
Waay, mid lagaa barya maaha. Waay, aduu Cumar Daacado maxaad naga soo doontay? Ilaan dad masaakiin oo meeshan iska fadhiyaan nahay.
Haa, Cumar u dambeynaya, igu xir aniga.
Maya, ukaad adigu ukaad dee inaad in yaroo kaftana horeyse. Cumarow, may maqashaa? War Cumar Daacadow, gacanta naga soo khaldantaan malaynaya. Waaye, inaadan qarshay, adiguna maxaad naga rabtaa?
Te anigu dumar baaban ahay, ma igu xirtid raggaanba? Waxaan isleeyahay dumar baaba tahay, waxba ma taqaanid baan isleeyahay.
Asalaamu calaykum, may maqashaa? War ma maqashaa, qabaan?
Maxaad naga soo doontay? Ilaa meeshan yar baan iska walaaqanaynayo, annaga iyo Hawiye iyo wax isku walaaqanaynay, wax iyaga yaraa baan isku walaaqanaynaa, dawlad yaraan leenahaan isku walaaqanaynaa. Maxaad naga soo doontay inaadaro? Dhib baanaan wadine.
Wuxuu yidhaahday deg deg inaa usoo roora waa dowlad camalkeed, ma fahanti? Ima dhulkeena kuma duub cadal waa Daraawiish.
Bal qaado gabadha.
Gabadha muudhiga geliyo balqaado. Ma maqlaysa horta saaxiibkii hadalkiisii Haaruun?
Waa maqlaya doodii.
Maagala si anaga iskale maxaa kugu
Waa maqlaya doodii, waa maqlaya doodii. Madhala iskahaydii intuu yaqaanay bay dhaaftay, waa sax. Intuu yaqaanay waa dhaaftay, intaan naqaana waa dhaaftay, intaan garanayna waa dhaaftay. Sababtay u dhaaftayna waa inaanu qeexnaa. Intaas inaan qeexnaa sax maaha.
Ha, 5 iyo 5 baad kala 10 daqiiqaad leedihiin idinka reer Puntlandna. Isaga saaxiibkeeda 10 buu leeyahay, waayo markii hore sharciga saa ku xidhan fiidkii weeye markii dadku badnaayeen.
Ma hadday fiid kuu tahay?
Maya, fiidkii hore markay dadku iyo hadda waxay tahay waa kowdii, laakiin fiidkiibaa qolyaha ree qolo ree waqooyi bari iyo waxbaa booboo 10 qaatay, kadibna wixii toban toban bay noqdeen. Marka adigiyo gabadha toban shan shan kala qaata, maadaamay gabadhu ay iyana gabarh dood wacan tahay, mise qarshoy tobankaba Cumar Daacad baa siiyey.
Mase ayada
Ugu dar Cumarow, cid walba sidii riingaha loogu tuurayay baa waxa soo hartay qarshadhe. Cumarna haddaa riingaha laga tuuraya.
Oo ciddii laga turo waaba arki doonaaye. Ma ayadaan u daaya mase waan qaatay? Dhibal anigu Xasan la iskuma haysta. Anigu intaan naqaanay inaan dhaaftay.
Qarshay dawladda Cumar, adigii qarshay isma taqaanidin miya?
Magaalada qarsha xataa isku ciideeda isku meel baa laga soo qaaday. Ma faham.
Si Cumar, si Cumar.
Tobankaba miyaa siiyaa mise shan?
Shanta baad dartay, 6 daqiiqaysa aniga dartay. Horta inaad
Tobankaba qaada bay ku tiri, kadib aan ku celino qolyahan kale reer waqooyi bari hadday soo qabsadaana Cumar waxay la shuraakeyn doonaa ninka lahaa saaxiibkay Haaruun. Haddii dhiig ku jira dii, haddii dhiig ku jiro dhiig waa dhamaaday.
Siciid ma Siciid Siciid Siciid
Anigu waxaan damcay Cumarna inaad dadka rooroon u raadisid, Haaruun iyo waxaana anaga aad noo jeesid Cumarna maadaama uu professor Laakiin iskaga sii hadda.
Siciid Hiraamiya.
Ha.
Walaal horta qabaan soo
Magac Cumar MJ ninkii ka bedela ani waaye hadda ka hor magaca Cumar MJ baan ka soo bedela waa haddana Cumar Daacad baa Cumar dhiiqaystaanu bixinaya haddana.
Weli waxba kuma saarin. Maxaad ka wadaa Siciid Hiraam?
Maasha Allah, dadka anagu akhlaaqdaanu barnaa, diintaanu barnaa. Ilaahay subxaan qaadira wuxuu leeyahay: quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas. War ehelkaaga cadaab iyo naar ka badbaadiya naftaada, taasoo lagu shido annaas dad iyo lagu shido walxijaaratu dhagax uu shidaalka cabtee yahay. Dadka annaga wanaagaanu farnaa, xumaantana waanu ka nahinaa. Waxaan qaadanayaa marka in adeer waxa la yidhaahda ii sheega ee intaan naqaana waa dhaaftay. Dad 40 ku dhow maan dhegaysanaysa malna intaan naqaana ay dhaaftaan isweydiinanay. Ha ka jawaabo walaalahay, walaalkay meel ha ku qorto. Saciid Cabdullahi Deni wuxuu intaan naqaana waa dhaaftay oo maxay ahayd buu yidhi, meel ummadda Soomaaliya lagu kala eryahayo oo lagu kala kaxaynayo. Intaan naqaana sooma dhaafin. Waa la dhaariyey, dastuur baa loo dhibay, daaqadaa laga tuuray, maskaxdii caqligaan ku shaqaynayay afar cutub u bedeshay, 11-ka cutub oo kale ka hor imaanaya, qodob qodob ka hor imaanaya ma jiraan. Majaahawareer baa loo dhaariyey. Intaan naqaana waa dhaaftay. Jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr ee culumta lagu baran jiray baa la dumiyey. Maxaa lagu bedelaya? Waa jaamacaddii culumta iyo diinta iyo beeraha lagu baran jiray. Waa yahay, jaamacaddii beeraha lagu baran jiray baa la dumiyey. Dadka xaggee loo wadaa? Intaan naqaana ma waysa dhaafin walaal. Waxaa la dumiyey ee meesha laga saaray jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed. Muudgala intaan naqaana ma waysa dhaafin. Waa mid subxaanallahi, mid kasii xanuun badan baan ku wadaaye. Isbitaalkii xoogga dalka Soomaaliya dhulkaa la sima, xaggee la geynayaa ciidamada? Mid kasii xanuun badan baan iniin wadaa. Aaway bangigii dhiigga? Gabadha umul raacaysaa, hooyada xanuunsan, dhaneega ku dhacay, anibiyada qabtaa, askariga soo dhaawacmay, xaggee dhiig looga raadinaya? Intaan naqaana ma waysa dhaafin. Ummadda noloshooda in dhulka la geliyo ee la baabi'iyo ma waysan ahayn. Kasoo gudub, waxaa la burburiyey laamihii canshuurta lagu wada qaadi jiray sida Xamar Jajab, Hawl Wadaag iyo Horseed. Miyaa la odhan jiray? Horseed maan waxaa la ii sheegay Hodan. Dhulkaa la dhiga, dabaqyaa laga dhisayaa. Dalka xaggee loo wadaa? Intaan naqaana marka ma dhaafin. Gurigii hooyooyinka iyo dhallaanka dhulka la dhiga. Intaan naqaana lama dhaafin. Dalka xaggee loo wadaa? Haddii isbitaalka 35 masaajid baa la dumay, meeshii loo carar lahaa ee beytka Ilaahay ee da'yarta diinta lagu bari lahaa haddii la burburiyo, iskuulkii la buriyo, caafimaadkii la buriyo, walaal intaan naqaana waa dhaaf. Annaga waxaanu ka shaqeynaa dal inaan dhisno, dal hore marino, laga shaqeeyo caafimaadkiisa, horumarkiisa. Laakiin nin isbitaalkiina duminaya, xaruntii caafimaadkiina duminaya, tii waxbarashadiina duminaya, masaajidkiina fiiqanaya, xaggee u soconnaa? Intaa mid kasi daran baa ini wadna. Ilaahay subxaan qaadira, qof kasta 2 mitir buu kuliya adduunka. Labadii mitir baa looga daba tegey. Laba jeer bay bannaan tahay ama hal mar bay bannaan tahay in la dumiyo, qabuuraha la aado, in meesha tan dan guud lagu qabanayo wax ka khayr badan. Example oo kale, masaajid baa laga dhisaya. Masaajidka kale xero ciidan oo dadka wax lagu qaban laga dhisaya. Example oo kale, waxaa laga dhisaya school. Maxaa lagu qabanaya marka? Waay haddaan caawa kula wadaaga 75 wasaaradood baa halka ay qoran Oo midba midda kale ay ka daran tahay. Waxaad arkaysa dadkii Xamar ee la wada barakicinayo ee banaanka qaxooti ku ah. Intaan qaanama dhaafin miya? Xasan Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay doorashaan qabanaya, ceelasha biyahan loo fadhiya. Xalay maxaa u dambeeyey? Xalay Warta Shiikh 80, 61 kilomitr wey, saddex 16 gaari ay ka haystay nimankii. Waa xalay meel walba soo fadhiya 16 technica ee ciidamadii Soomaaliya ugu talagalay iyo qalabkoodii, xataa diyaarada yaryar baa ku jira. Asaguna waxa weeye Laascaanood ummadda Soomaaliya wuxuu intuu ugu yeeray calashaan Laascaanood oo 6 bilood laga beriyay, war kaala imow, ayaa Sacuudi wuxuu yidhi lacag baan ku siinayaa, sawir ku soo gal. Yaa u sheekaynaysan marka waaye? Midnimada xaggee taalla? Dowladnimada xaggee taalla? Systemku xaggee yaalla? System ma qabuurtoo la qufaa? Ma lafahoo lala soo baxaa? Ma dadkoo la barakiciyaa? Ma jaamacadahoo la fiiqdaa? Xaggee dalka loo wada? Madaxweynaana dadka horta waxaa isaga khaldan sharciyadda iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu waa shaksi, waxaa loo duurtana waa sharci iyo qawaaniin iyo system. Hadduu sharciga ku dhaqmi waayo, la raaci mayo. Simple, ma lama raacayo. Hadduu qofku diinta ka baxo oo diinta kirishtaanka ba, ma intaan diinta ka baxan ka dabagelayn? Qawaaniin baa lagu doortay, sharci baa lagu doortay, system baa lagu doortay. Hadduu systemka iyo sharciga awgees maro oo wixii loo dhiibto awgees maro, cidda madaxweyne ma ah. Sababta dad baa loo dhiibay, waxaa loo dhiibay dadka midnimadiisa, wadajirkiisa iyo horumarkiisa. Xasan 4 sana maanta u dhamaatay. Afartii sana muxuu qabtay? Afartii sana Xasan wuxuu qabtay, nin baa waxaa la yidhi dalku xagga u socdaa, noo sheeg walaal, noo caddee. Afartii sana Xamar afartii koon muxuu qabtay? Dalka muxuu kusoo kordhiyey? Wuxuu kusoo kordhiyay dadka ku fiiqdo iyo Turki oo lagu wareejiyo kalluunkayagii iyo shidaalkayagii oo la yaqaado bilaash ku qaada la yidhahdo. Xoog kaluu sameeyey. Iyo Turki oo la yidhahdo meel aad kadib gacmeedka aad ka dadhid adduunka mataqaana fidnada ka taagan tahay baanu ku siinaynaa.
Waay Suldaan, raalli noqo inaad arag caawa saddex geesood amaba.
Taliya Odawaana waa la socdaa. Taliya Odawaa iyo Fiqi maxay ka dooneen Qadar? Lacagtii Laascaanood ku tagan liireen, lacagihii Sacuudiga idin siiyey waa soo qaadatay, laakiin lacagtii Qadar aad dhahdeen waa tegaynaa meeshaas ayaad ku aqbasheen. Sababtoo Qadar waxa u tegaysa waa maxay? Imaaraadka ayaa dalka ka ceeriseen, Qadar saasay lacagta idiin siinaysaa. Fiqina hadda jaa Qadaruu joogaa, Odawaana Qadaruu joogaa. Adinkoo ciidamadiinii Warshiikh lagu faraha lagu saaray ee meeshaas wixii khasaare ka dhacay la ogyahay, wax maada ka qabanina. Adinkii xaafadihiiniyaaba ciidamadii lagu dhibaateenaya, ummadka maxaa u qabanaysaa? Ciidamadan Laascaanood aa kusoo raraysay, annaga Xasan Sheekh Maxamuud waa la soconay. Ulajeedada ka damacsan waxay tahay Somaliland maad u soconine, waxaad u socotay in Puntland iyo Waqooyi Bari Hartiga wada dhashay aad madaxa isku geliso. Qorshahanna waa qorshe hore u socday, adiga iyo Irir Samaalaa wadaan. Annaga waa fahamnay wuxuu Garaad Jaamac Garaad Cali markasta kuu diidiya inuu kula kulmo, anaga waa ognaa intaas. Anagana waxaan dhihayna safaroon waxna garo waxna gado, inaan maamulkeena wax u helno, adiga dantaada wax u hesho. Laakiin markaan ogaanay inaa nagu soo dhex laabatay oo Soomaalinimo iska daaya Hartigii wada dhashay rabtid inay isqabsadaan, isdagaalaan, oo Garow waatay foodo hadda ka dhacday, Jimcaalana waataa 5 milyan ku siisay inuu Puntland xabadda ka rido, lacagtana waa kaa qaatay. Anagana hoosaan kala hadalnay, lacagtana waa qaadasho, dalkana iyo dadkana waa amnigooda in lagu dadaalo. Halka Jimcaale lacagta waa kaa qaatay, waa kaa Garow usii qulqulay. Adiga Laascaano ciidamadana kusoo dashay, waxaad ugu talagashay amnigii sug, amnigaaga cid sugaysa waa maxay? Amniga ciidamadii Waqooyi Baraa jooga, Puntland xuduudeeda dhinac kaama imaanayso. Soomaaliya ayada waaba jabtay, khalaas waa u dhamaato, awood ma lahan. Haye, Turkidii iyo Chineskii wixii dhammaa kore lagaa waardiyena meel kastaba. Laascaanood amni darada tal amnigeeda waa Muqdisho ka amni fiican taha. Sidaa darteed haddii aad rabto inaad Garowe xabadda aad ku rido, annaga waan ognahay. Annaga Garowe waxay noo tahay halbowle, caasimadda Puntland waaye. Waqooyi Bari caasimadda waa Laascaanood. Puntland jiritaankeeda Waqooyi Bari waa isku xiran yihiin, laba maamulo walaalo waa, laakiin Puntland dhibkeeda annaga waa dhibkeenna. Walaalay shal noo soo gurmanaya, annaga ha u malaynina waxa isku haysano social media, waxa la isdacyadana iska daa. Harti waa harti, wada dhalasho waa wada dhalasho. Haddii aan rabno Xasan Sheekh Maxamuud inaan Puntland burburino, waxaan dhihi lahayn dadka ku jiro ee Dhulbahante ha kasoo wada baxaan, meesha lagu kala yaaco. Xaggana waa ku qaraabanuna, xaggana waa ku qaraabanaa. Sida adinka Hiraab aa isku qaybiseen, Irir Somaliland aa ula shaqaysataan, anagana waa isqaybinay. Laakiin in Garow waxba laga rida anaga kaa yeeli mayno. Maxaabiistaana ha ku riyoonin. Adiga Cirro waa is ogtihiin. Cirro hadda tana wuxuu Yuhuudda safar u tagay, adigana Marookaa kula kulmaysaa. Sacuudi lacag waa kasoo qaadatay, Qatarna waa kasoo qaadanaysaa, Turkida waa la socotaa. Intaas dhan waxaa danihiina qaaska. Laascaanood marka waxay noqotay meel istaraatiijiya madaxweyne.
Maantana inaa adigana hoos timaadana midaan kaa barina maa, Allaan ka barina, Allahna waafajiyey. Laakiin qorshaha u timaaday makuu fulayo. Puntland iyo Waqooyi Bari xabad isku maridayaan. Firdhiya hadduu xitaa hoos kaala shaqaynayeen, Firdhiya awood mulaana. Ciidamada iyo saraakiisha dhammaan ribooda la wada siiyey, garaadadana waa la wada hadleen. Garaajama wuxuu farta kugu fiiqaya ayaa madaxweyne kugu duugan. Qabyaalad Soomaali aad ku wado ayaa xitaa goboladaadii ku burburisay. Asxaabay, soo dhawa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.